This special day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share all your joys, through hardships support each other. Together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair.
2026 waxaynu yagleeli doonaa guri ka mid ah guryaha muslimiinta ah. Maanta aynu goobjoog ka nahay Doctor Cabdifataax Ibraahim Kashka iyo weliba Doctoresa Shukri Faarax Daahir. Waxa lagu furo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa inu u yeeri doonaa, insha Allahu tacaala, Sheekh Bootaan Shire Cawaale inuu aayadaha Qur'aanka inoo akhriyo, innaguna ay dhegaysano, insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow, Qaari Bootaan Shire Cawaale, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Nabdoonnada iyo cuqaasha dhaqanka, culamaa udiinka, waxgaradka, marti sharafta ka kooban rag iyo dumar ee halkan ku sugan, goobjoogna ka ah in ay markhaati ka noqdaan xafladda meherka iyo arooska Shukri Faarax Daahir Diiriye iyo Doctor Cabdifataax Ibraahim, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay in aad nagala soo qayb gashaan xafladdan aadka u sharafta badan oo ah xafladaha ugu qaalisan xafladaha maaragtay laga qayb galo.
Xafladdan oo ah xaflad lagu dhisaayo guri cusub oo Muslim ah, dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa iska jira xoogaa adiga dib u dhac iyo wakhtiga oo aad iyo aad dib u dhacay, hase yeeshee xaajo walba wakhtigeeda ayay qabsoontaa. Wax allaala wixii tabasho iyo cillad iyo ceeb oo ad aragtaan, walaalayaal, raalli ka ahaada. Wax lagu talagalay maaha, waa wax qadar Rabbi ah. Dhammaantiinna waad salaamantihiin, xafladdana ku soo dhowaada. Gogoshu way furan tahay. Kolley ujeeddada iyo waxa kulan ku saabsan yahay waa lagu wada dheregsan yahay, insha Allah. Haddaa la yidhahdo, labada dhinac waa dad soo ballamay, maantana raba inay maaragtay intani markhaati ka noqoto arooska iyo guriga cusub. Innaguna raalli baan ka nahay. Anigoo ku hadlaya odayaasha dhinaca gabadha, xafladdu way noo furan tahay, insha Allah. Khayr bay ku bilaabatay, khayr bayna ku dhammaan doontaa, hadday tahay dhanka dhaqanka iyo hadday tahay dhanka shareecadaba. Walaalayaal, marka soo dhowaada. Hadalka dheerayn maayo, dad badan ayaa iga dambeeyo. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bareerihiisana uu caddaysto, dadkuna uu isbaro. Malaaq, ku soo dhowow arooskan qiimaha iyo qaayaha leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan odayaasha dhaqanka, culamaa awdiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed oo sharafta leh, nin kasta magac iyo masabka uu ku fadhiyo gogoshaan, waxaan ku salaamayaa marka hore salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan isu soo taagay saaki wax bila'aadan iska doono wixii ugu sharafta badnaa, ugu qaymaha badnaa, gabar Soomaaliyeed oo Islaama. Dadka awalan wuxuu ku wada dhashay islaamnimo, wuxuu ku wada dhashay tan hadda aan u taagnaha oo kale. Dhalashada la sheegaayo waa maanta. Haddaan isa sheego, awalan anigu Malaag Maxamed Malaag Xasan Malaag Nuuraa la dhahaa. Waxaan ahay Soomaali, waxaan ka ahay Dabare. Ciddii taqaano, ciddaan aqoon, waxaan ahay Dabare. Dabare Maataay, Maataay Dhurre, Dhurre Maxamed, Maxamed Magare, Maxamed Cumar, Cumar Ibre, Ibre Wanle, Wanle Guudle, Magare Samaale waay. Ninka halka taagan qoys Soomaaliyeed sharaf agteena ku leh oo naqaano. Dee reer Diinsoorku waa iska warhayaahe, kollay Soomaalida kalena waa meel Soomaalidu ay ku cidishahan ka degannaho dalka Soomaaliyeed, Diinsoor la dhaho ilaa Bu'aale. Reerka aan saaka aan u soo gogolgalay agteena sharaf iyo mudnaan ay leeyihiin, kuwaa nabaddoonno nooga ah Diinsoor oo la wada yaqaan, Madoobe Jimcaale, 80 iyo samta jiro ilaa maalintuu soo qaangaaray reerahaas aan sheegaayo ayuu nabadoon ka yahay. Sharaftaasi mudnaantaasay ku leeyihiin agteenna. Reerkaasaan saaka gabar u soo doonay. Gabdhaha way badan yihiin reer Duduble, waayo reerkan gabadha ka soo doonay ma kala saarayo Duduble inuu lafa u kala baxo waan ogahay. Midnimadaasaan u rabaa, wadajirkaasaan u rabaa. Gabadhaasu Duduble, gabdhaha Duduble way badan yihiin. Shukri Faarax Daahir ayaan reerka ka soo doontay. Waxaan u rabnaa Doctor Cabdifataax Ibraahim Cabdalle, Doctor Cabdifataax Ibraahim Cabdulle ayaan u rabnaa. Annagoo hadda tiradaas la eg oo reerkaan nahay idin sheegnay dadkii inuusan kala ahayn oon sharafta iyo mudnaanta uu isku leeyahina aan tilmaamay. Gabadhaasaan saaka u soo gogolgalay. Waxaan rajaynayaa oo farxad iyo raynrayn aan u rajaynayaa in walaalahayga reer Duduble ay isiin doonaan.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ka soo qaybgalayaashii, akhyaartii sharafta badneed oo labada dhinac ahayd. Haddee caadidii Soomaalida rasmiga ahayd ayaan isticmaalnay. Gabadhii adeerayaal say u dhiibeen, abtiyaalna u dhiibeen. Reer Dabaro waa mahadsantihiin. Ani weli waxaan dadka dheerahay afdooraha waxbaan ka aqaanaa, iyagaysa iyo haloodkii waxbaan ka aqaanaa. Marka gabadhii waa bixinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaal malaqyo, ugaasyo, xiriirayaasha, dhallinyaro, cid kasta oo timid waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee nagu kulansiiyey meherkan aad u qiimaha badan, goobaha la isugu yimaado goobaha ugu muhiimsanna ka mid ah, uguna ajirka khayrka badan ka mid ah. Ilaahay masaakinna haleeshiiyey inaan maaragtay reerkaas aan aasaasno oo aan ka qayb galno ayaan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Meheriyo waxaan codsanaynaa meherka Shukri Cadey. Nabadoone soo istaag, Nabadoon Aadan Geedi. Geesinimadaada lagaa doonayaa inaad halkan soo istaagtid oo aad tidhaahdid gabadhii ha noola meheriyo. Soo dhowow, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale kulankan waafajiyey oo khayrka badan oo guri islaamad lagu dhisaayo waa arrin aad muhiim u ah waaye. Marka qaraaba insha Allahu tacaala hadalka ma badinaayo si nabadoonnadu u sheegeen, aada usoo kooba. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadalka macnihiis waa hadal macno leh waxna tusinaya in noqda la rabaa. Qaraaba waxaan codsanaynaa oo si xusmada u codsanaynaa daktaradda Shukri Faarax Daahir Diiriye in lagu meheriyo maaragtay codsigaasa wadanaan takhtarka Cabdulfataax Ibraahim Cabdulle Kashka, in qaraabo codsigaasa wadaan in lagu meheriyo. Meherkiina kolley insha Allahu tacaala kolley nolo dhameeyo waana siisaan codsigaasoo meherkaa wadanaa. Warkana waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoonku waa uu codsaday in lagu meheriyo aakhirkii ugu dambayntii, waxaana fasaxi doonaa Sheekh Maxamed Xuseen. Waxaan ka codsanaynaa inuu inoo istaago oo gabadha iyada na siiyo oo la fasaxo.
Innaguna aynu goobjoogayaal ka noqono. Doctor Cabdifitaax iyo weliba Doctoresa Shukri ayaa maantay goobjoog ka nahay meherkooda, insha Allahu tacaala. Sheekh, inoo fasax gabadha.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا sharafku waa sharfan yihiin, wax hadalkii waa la dhameeyey. Waxaan u soo istaagay waa un fasaxiyey. Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: "Idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fatazawajuu." Marka qof hadduu idin yimaado gurin ka soo dalbo, aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin, u guuriya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay diinta iyo akhlaaqdu ay midda ugu horeysa ay tahay. Wiilka iyo gabadha na soo ogeysiiyo intaan markhaati ka dhigay guurkoodana aaday u mahadsan yihiin. Dhallinyarada kalena insha Allah saas iyo si lamida ayaa laga rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Anigoo ku hadlaaya magaca gabadha, familka gabadha, gabadhii waa idiin fasaxin laydinku mahriyo, waana horena waa laydiin siiyey, maharkiina ha loo raaciyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Waa mahadsan tahay. Mar Shukri haddii noola fasaxay, qalbiga ayaa noo degay. Marka waxaynu maraynaa guntii iyo gabagabadii. Waxaan u yeeri doonaa Sheekh Farxaan Cabdulqaadir Daahir in uu isku meheriyo Doctor Cabdifataax iyo weliba Doctoresa Shukri. Labada dhinac ee qusaysa meherka inay soo
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى عليه الله ما جن الدجى وما جرت في فلك شمس الضحى. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kelimadu way nooga dambay doontaa. Waxaan ku bilaabi doonaa meherkeenaan samayno. Marka koowaadna Carabi baan ku mehri doonaa, marka labaadna Af Soomaali baan ku mehri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Zawajtuka waankaxtuka Shukri Faarax Daahir Diiriye biwakaalati waliyiha iyaaya, wamahruha 50 garaam min nawci sankafuur.
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey Shukri Faarax Daahir oo ii wakiishay weligeedu, oo meherkeedu uu yahay 50 garaam oo dahaba oo nooca sankafuurka la yidhaahda ah.
Waa ku aqbalay.
Baaraka Allaahu lakumaa, baaraka Allaahu laka wajamaca calayka wajamaca baynakumaa fi khayr.
Hadda laga bilaabo mas-uuliyaddii ayay ku wareegtay. Waxay kugu tahay amaano, waxay kugu tahay amaano. La qosol, la cayaar, ha ku cayaarin.
Maasha Allah. Ilaah ku aqbalo, Ilaahayna isugu barakeeyo. Guurku wuxuu leeyahay qiimo weyn, Islaamka dhexdiisana aad buu qaali ugu yahay. Aayaddii qaarigu noo akhriyey waxaa ku jirtay Ilaahay calaamadaha iyo astaanta lagu gartay waaweyn waxaa ka mid ah Ilaahay uuna siiyey xaasaska. Allah wuxuu ku tilmaamay wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Waa shay cajiib ah. Labadii qofood markii la isku mehriyo oo gurigii la dhiso, waxay noqon doonaan dad isjecel, Jacaylkaas Ilaahay uu tilmaamay labada qof ee la isa siiyey keliya kama imaanayo. Yacni qofka uu hal ahal buu lahaa, laba ahal buu yeelanayaa. Yacni waxaa isjeclaanaya laba bulsho, laba mujtamac oo kala duwan ayaa ku xididaya oo isjeclaanaya, oo dad xidid iyo wanaag ka dhexeeya ayuu noqonayaa. Shukri waxay ahayd Ceelbuur bay ahayd, hadda laakiin waxay noqonaysaa Ceelbuur Diinsoor isku noqonaysaa. Walaalkay wuxuu ahaa Diinsoor, xilligan ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa Diinsoor, Ceelbuur, Ceelgaras, Xindheere ayuu noqon doonaa. Halkaana waxaa ka imaan doona xiriir bato dheer ka dhexeeya, sida la dardaarmay odayaashu dardaarmeenba, qoys in la dhisaa wax weyn oo qiimo badan waaye.
Sidaas weeye xaalku. Waad mahadsantihiin walaalayaal, awowiyaal, adeerayaal, aabbayaal, walaalayaal, hooyooyinka gabdhaheenna Soomaaliyeed oo halkaa fadhiya, aad baad u mahadsantihiin. Waxbaa la tilmaami jiray, wixii tilmaanta haayaan wadaa in laygala gadoomana waa rabaa. Sooriyay ku magacaabantahay boorsadaan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Hawshu waa soo dhammaatay. Inaan sooriyada qabtaan meesha u soo istaagay, ayadina waa qabtay. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه، قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب.
صدق الله.
Bismillaahi arraxmaani raxiim. Aroska bilowda beseekaanu qabanaya. Besen waxaa laga bilaabay barakamaale. Wixii lagu baadiyana way bulaalayaan. Allaha barakeeya reerkan bilaabaha. Barwaaqa Allaho ka yeel bejkiyehay degaan. Allow badankooda laga beera bahariyaal. Awalan bismillaahi arraxmaani raxiim. Arooska bilahawda beseekaanu qabanaya. Bese waxaa laga bilaabay barakamaale. Wixiise lagu baadiyana way bulaalayaan. Allaha barakeeya reerkan bilaabaha. Barwaaqa Allahow ka yeel bejkiyehay degaan. Allow badankooda laga beera bahariya. Ku furay bisinkaan ku furay. Cugsaday rabbigaan cugsaday. Allow aqbalo ajiib waka haye haye haye. Gabadhiga iyo garaasha war loo yiraa. Aroskan gaamano loo gurbaantuma. Waxaana ka gaabiso maali gabi ahaan. Gacalka daaro dhalaya geesiyada Isaaq. Hogaanka raxan weeye shiiqalka gaabima. Gobti Hawiye irirya garyaha qanadehira. Ayaa goboshaan dhigo loo gablahaynaya. Ee gula laga gaara goorkeena gacalayaal. Gabaala dhigaya garaasha war loo yiraa. Arooskan gaamano loo gurbaantuma. Waxaana ka gaabiso maali gabe walba. Gacalka daaro dhalaya geesiyada Isaaq. Warkaanka raxan weeye shiiqasha gacalkaba. Garsooradii reer Hawiye kanka reer Hira. Ayaa ka gableeyay oo ku fijeen gogla. Ee guulaha laga gaara goorkeena gaara. Gobaha Soomaaliwe. Kumayaasad baa loo galay. Haye haye haye. Durbaanka haddaad maqashiin goobta hala soo galo qaraawo. Canjalka hala camiro.
Goobta hala soo galo durbaanka haddaad maqashiin. Inaad taleefanada la soo baxdiin oo video duubtiin waxba macnaa sooma kordhinayso. Waa laydin casuumay, cuntaa laydin siiyey, dad sharaf iyo karaamo lahaa tihiin, dad karaamaysanaad u timideen, goobta hala soo galo. Adinka haddaad dantiin, annagana waa damaynaa, saas ogaada.
Hoy hoy, hala kacay koolaba hehe ummadda Soomaali weyn hawiya idinba. Kici kici. Hoy hoy, ummadda Soomaali weyn hawiya idinba madhalay ummadda Soomaali weyn.
Cutubyadii Hawiye ereera ku dhalay carfoon oo caqilada reer Hiraa bay cidaadu tahay. Cadcadka Maxamuud Hiraab oo cadkoogu yaal oo ciltiyada Dudub la xordeegay cidaadu tahay. Maqli samaya Maxamed Camar midda horade bisay kuwa boqoraha bawir lagu dhamay. Gacalka waxaad samaya garyahananadan jeclay qadho kuwaanay maqashaha qaybta horaa ka gala qolada maqli samaya nimahan qalabaadkate. Gacalka habarkaran le gogol baanu fidinaya dulaya dooxay degaan doorka Dudub la dhacay. Degmada Ceelboorna door bay ku leeyihiin ilaya Ceel Garasya Ceel Qoxlabee cabaan carrada Ceel Garasya Ceel Qoxlabee cabaan. Anase caanaha kanoogo cidlama simeen Dudub lawaaniman colcoluhuson cayaarihe cadowga iska ceejiyo hon casi lagu aqoon colaada dagaalka rag loo ciirsadaha ku dhahay. Anaa cadbaayigu yaal curka Dudub la dhahay inaanu caweeya mooye cilahay makaro cisa ku noolaada meeshaad ku culusi dadnimaa lama wada sinee. Dudubla waa dowladii dunida ayagaa u wacan Hormuud iyo Shaakir iyo hawada lacageeya dhaha halyaayada Dudubla iyo Hormuudyadii baa ku dhalay waka haye Dudubla hordege dahdahdaa maqlisama kuye dahdahdaa ugaasyada dahdahdaa asaldaladka dahdahdaa waka hoya hoya boqortooyo boqortooyo dhash. Cabdifitaax geesiyo kama gaabi gaaro gobatay sharaflayo geesi lagu hirtaa waxaadna u tahay gadaal reerka gacalka badan waa goobta raxa weeye nimankii wax garaadahay gacaladii dabaragogo horbaanu fidinaya gobaha reer ugulayo reerka gacalka badan waa goobta reer aamin.
Waa gobta raxa weeye nimankii wax garaadahay garsoorada dabaraadega u galagada ugula gacalkaygi weeyo ka gaabima warkanka oo waaminiyo geesiyaadkade gadaala wanaagsan oo guuleey gobaha raxan weynu celi igey bay daba janaay weliba Bay iyo Bakool Bardaala raggii lahaa la galay boqoraa la galay waka haye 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 raxweynkuye.
Haye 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 siida ashubahata hooyalahata ashubahata hata
Waayo haye haye raxweynaysaan idinkuma qaadan. Lacag hala soo sarrifta maqalka taga, lacag soo sarrifta xitaa goobta ooyiga qaraawo. Qof aan run sheegin waxaa la beenaa u qarsan goobsaan u
Cayaartuba cajis maaye matiri raxway matiri cidaha baydhaba janaan barwaaqada meesha
Hadasha lagama tago sabala dhigaya hadasha lagama tago war shukri simaneeyarooskagu waa saldhigay waxaana ka seexano soodka siinaya dadka subagoodino honton saboolahayn wasimaneeyo yaba ondalala simayn cajabayna macalindiino ka seexama safiradii reerawiye habow salkeedu yahay hiraabkii ugu sareeyadkan oo ka soo markii ilairaab yashiiqalka seexama oo sooca gadarshaha ku Maasha Allah.
Hooyo nuura la yidhi, habay xareedaan jeclahay, ku taal ku taal xareedaan taagi jiri. Hooyo nuura la yidhi.
Baba la dhigaya beenta waa bilaash. War shukri bilaneeya maantaadu baajismaale. Waxaanse ka baaqan horkaaga berimade. Adeeryaal dhiirane dooyinaan dambay. War eedayaal diiran derejaanu sheegaya. War xawakiin shidanayo xaqlaalagay. War xalwadaay diiriyaan doorka seenaya. Cudooney cadaarkaayay cidkola maseego. Barwaaqayna xaajiya Dayaal wada macaan oo macnaha wadan Faduma ina Cabdalla Cusmaan oon ciyaareen Amina ina Cabdalla baa ku qatimin cayaar. Waa eedayaasha culculus oo cidiga ku qoran cadcadka reer Cabdalla Cismaan ee ku caawiye. Waa eedayaal wada carfoon oo cisiga mudan cadoo wiilkaygiyo cadilkeyguna. War eedayaal bidaniyo la galay madaxa la galay matiri reer Cabdalla Cismaan cadweyn baa kugu yaal waka haye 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 wa.
Eedooyinkii ma tiri, shiiqaan ma tiri, sharafaa nimankii lahaa.
Kama seexa karo waxa sawdka loo saxiixayaa walaalaagii sareeyo dalala simaan sareeyo Cabdi Waaxidoon admi lala simeen. War Cabdulaahi Ciiltirey kaga timid akhbaar Cabdi Xamiid Ibraahim aad baan u curinayaa. Caddo Cabdi Maalig iyo caaqilka la gaaray weliba Cabdi Qanina maasaan u curinayaa. Cabdiraxmaan Ibraahim loo codeynayaa. Caddo Cabdi Samed cayaar waa astaahila. War Maxamed Ibraahim iyo maalqabyaa la gaalay sarreeyow Sakariya saabtaan u celinayaa. Raxma Ibraahim weeye gabahadow rijaal ku dhalay. War Daahira Ibraahim dowlad baad ka teen. Hudda Ibraahim weeye gabahadow halyahay ku daray oo Farxiya Ibraahim ee lagu mayo. War Leeya Ibraahim laabtan ka garanaya oo Amina Ibraahim loo diraaqba. War Leyla Axmed Geediba iga taagane. Nacima ina Macalin Cabdullaahi oo codkara walaalanaadii wacnaay baa wadnaha ku yaal ee waaxida ku siiya ubadkii wanaagsanay walaala wanaagsano wadnahaadiga ku yaal walaalahaadii la waka oo. Dhigayo cindheega wax laga yiraa, cabaladhigayo cindheega wax laga yiraa. Shukriyay niman caano loo cabtaa ku dhalay cududa Rabbi siiyayo ciilay cadowga dheela weliba caradoodu tahay meesha carafta badan. Waa ciltiryadii dudub la xardeegoonkan ooga ceesh. Waa curka waxaad sameeya nimahan iga qoran cideega Daawud waxaad sameeya nimahan kan cilala metelin cadku adoo kuugu yaal ciidamada culculus waxayna caradoodu tahay caaqiladii ku dhalay ilaa iyo ceel buur iyo ceel qooxladay cabaan tan iyo ceel la helayayay caan ku wadayeen. War ciidda ceel gaarasna caalankooda baan ka sooran dudub lacag la xohoray iyo ceeb ragaan leheen. Cilmiga iyo diinta rakuhu caanabaa ku dhalay colaada fogaata rakuhu caanabaa ku dhalay. Anase caanaha kanoogo cidhiga ku qoray cudoneey habaryar weligaba caafimaad oo cadila ku siiyo oo howlada carafta badan dudubladun wanaagsano dunida adiga u wacan dalkana adiga xakuma. Hormuud iyo Shaakir iyo halyeeyadii baa la galay Kulalay boqoraa la galay dhagdheer dhiigayga iyo Farxaan Cali gabadhu celi, Axmed Nuur Jimcalaa ka mida, Imaan Elmo waa mas-uul, Dudubla waa dowladii, war Cabdi Adan iigu celi, Mira Sanad baa ka mida, Dudubla du wanaagsano dalkaan adigaa iskale, Dudubla waa dowladii, dunida waa laga yaqaan waka. Haye haye haye, Daarasalaam kuye bahbahdaa suuqa.
Ogaadeen dereja badan oo la daali karin, waxaysan dadkaagu yahay oonu deeganayaan. Waa dowladaha garayanimahankii dadoogu wacnay, tufya quraayo hooyo tajiireedkabaa ku dhalay. Waxaad ka daran hubta Ogaadeenka lagu degaa oo deeqda Rabbi siiyayo aad u dereja badan. Eedda inaa ku dhahowra gabaar diiran baate, barwaaqoy beerkaad ku taal, boqorra adigaa ka yimid, garaha laga wada gambado, tufya qurayo u celi, Ogaadeen arlibaax, amiiradii baa ku dhalay waka. Haye haye haye, barwaaqa bilan, dahadahada, bilicsan dumar, dahadahada, boqortooyo, dahadahada, ahlu sharaf.
Ogaadeen cata maray ayaa kulligu celi, Ogaadeen ka maqlaa.
Ogaadeen ashtaadu waa gardhaad, waxaase kaa gaabino hogoone koo jeclaay, gacalisooyeedayaasha ka gaabima, waxa wakiishidana magohadaeedada, waxayna gunteedu tahay geesiyada lahubo, gacaladii dudub la xardheegay u tahay gadaal, maqli samaadhalayanimaha gooni loo yaqaan, gacalka habarkaralayo horeera laga gabado, gacalka habarkaralayo horeera laga gabado, godeeyeedayaasha ka gaabima, xaqeeday xawashidana gaar baanu sheegayaa, war xawakiishidana gaar baanu sheegayaa, gaar ahaan dudub la xardheegay gunteedu tahay, gacalka maqli samayanimaha gooneegoya, gobtiya habarkaran laga gabdhabaan lehe, waa gobta habarkaran laga gabdhabaan lehe, oo eedayaal gacala badan baa ku garab fadhi, gadaal gadaal maaha doorkaagu waa gardhaan, waxaase u gurbahan tumo loo guraama, waxa wakiishidana magohada eedada, gibilka reer shidana garyaqana waaye, gabilka reer shidana garyaqana waaye, Allaha kugu ganafa gaashan malaa'ig, udgoontii dumarka iyo wareedda xawakiin matidi, oo xawakiin shidana dhaha, xariir laba laabaney, xawooy xiskabaad ku taal waka. Haye haye haye, eedda xawakiin dahadahada.
Xawakiin eedo xawakiin shidana dhahaa, u celi eedo u celi.
Xawakiin shidane.
Gabdheena reer Ogaadeen, Suudila murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree hooyoy macaan. Intan kaamano waan maagano mafaaqiyo hurdad wiska maanacee hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makii Madiinaba tago xashkii soo mare. Wayo maganila mar kastaba ahaw, maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan mawlaha ka dhigo. Markan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahay hooyoy macaan. Murti iyo ammaan baan marin lahaa mahuraankiyey hooyoy macaan. Dadka moogay u macnayn lahaa maalin iyo habeen maqashi.
Mayne dulmooshaasha loo saaro waa toddobadii tagina mayne dulmooshaasha loo saaro. Toddoba wiilna shidan tabaabka duubni dulmooshaasha loo saaro. Toddoba wiilna shidan tabaabka duubni dulmooshaasha loo saaro. Waa toddobadii tagina mayne dulmooshaasha loo saaro. Waa toddobadii tagina mayne dulmooshaasha loo saaro. Toddoba wiilna shidan tabaabka duubni dulmooshaasha loo saaro. Toddoba wiilna shidan tabaabka duubni dulmooshaasha loo saaro. Waa toddobadii tagina mayne dulmo.
Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabataani. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabataani. Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabato ani. Habeenkii aan midkiin hagaag faraxuleedin hurda ima qabato ani.
Hayeedaay dhiriyow hiilkiyo garbihii nafto kuwa aan habla dheeraho farxadaad hareeristaan ii hibaysaan anaa ogso, ii hibaysaan anaa ogso. Hayeedaay dhiriyow hiilkiyo garbihii nafto kuwa aan habla dheeraho farxadaad hareeristaan ii hibaysaan anaa ogso, ii hibaysaan anaa ogso.
Wadnaha dhiigayga haga siday habayaa tihiin gudhiyo hedaydaa tihiin. Waxaa hiiliigu filan inaad habiitihiin. Waxaa hiiliigu filan inaad habiitihiin. Wadnaha dhiigayga haga siday habayaa tihiin gudhiyo hedaydaa tihiin. Waxaa hiiliigu filan inaad habiitihiin. Waxaa hiiliigu filan inaad habiitihiin. Habkaan walaala u nahay darsay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay. Habkaan walaala u nahay darsay ka helaan nafluhu, marnaba isma.
Karno nafiyo hal quraynu nahay. Sidaan isu heelanahay, qulub isu hufan u nahay, qofkii ogaada ka hela hambaliyo noo haneeyo badan. Habkaan walaala u nahay dasay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay.
You never get bored with Kamadai Films.
Sidii ubaxaad
You never get bored with Kamadai Films.
Hambalyadii Muha